Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu beeniyey warar been abuura oo laga faafiyey isla wasiirkii. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka odhanayaa meediyaha Saleebaan Cali Koore taargetka ka dhigtay, maray yidhaahdaan waa la weeraray iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay, iyo marba subax kasta oo aan soo kaco war baa la ii sheega. Ma akriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ila ah ayay dhibaysaa warkaa beentii, qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo energy iskaga kay qaado, sharaf bayba ii tahay. Qof aanu jawaabaana ma jirto, laakiin dadka ay yare gelgilayso oo morally baa dad badan baa waxay u qaadan karaan run. Dadka uun fariinta aan u dirayaa, anigu qolada qoraysa la hadli maaye, kuwaa runta moodaya waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan waa waxba kama jiraan, kuwa qorana sii badiyaan odhan lah cayda. Aad baan idiin salaamaya, guul baan idiin rajeynaya.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.